Gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Wadani, Cismaan Afgaab Nuur, oo warbaahinta kula hadlayay xarunta xisbigaasi, ayaa waxa uu sheegay in 30-ka bisha saddexaad ee 2020-ka uu dhici doono shirkii golaha dhexe ee xisbigaasi, waxaana uu yidhi:
Waxaan isugu kiin yeedhnay maanta inaan la socodsiino xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Waddani in shirkii golaha dhexe, haddii Ilaahay ka dhigo, uu dhici doono 30-ka bisha saddexaad, haddii Ilaahay ka dhigo Maarch 30-keeda, uu ka qabsoomi doonana magaalada Hargeysa haddii Ilaahay ka dhigo. Saa darteed waxaan ku wargelinaynaa dhammaan xubnaha golaha dhexe in ay ilaaliyaan waktiga, haddii ay joogaan gudaha iyo haddii ay joogaan dabaddaba, in ay dhowraan waktiga oo ku astaysan 30-ka bisha saddexaad haddii Ilaahay ka dhigo, in ay dhowraan goobta uu shirku ka dhacayaana ay tahay magaalada Hargeysa haddii Ilaahay ka dhigo. Sidaa darteed inuu kaadh beddelkii oo qof kasta oo golaha dhexe waxa uu leeyahay kaadhkii xubinnimada ee golaha dhexe ayuu haystaa. Sidaa darteed qof kasta muddada kaadhka loogu bedelayaa waxay ka bilaabmi doontaa 17-ka bishan aynu ku jirno ilaa iyo 20-ka bisha soo socota ee Maarch ayaa kaadh beddelku uu noqon doonaa. Muddo koobanna waa lagu bedeli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Qof kasta kaadhkiisa hore usoo qaato hana ka beddesho xafiiska loo diyaariyey inay kaadh ka beddeshaan, iyadoo goobta shirku ka dhici doonaana ay tahay magaalada Hargeysa haddii Ilaahay ka dhigo. Markaa saas darteed baan ula socodsiinaynaa xubnaha golaha dhexe. Waxaa ka qabsoomi waa shirkii golaha dhexe, shirka aynu ku dhawaaqayna haddii Ilaahay ka dhigo. Saas baan maaragtay ogeysiinaynaa dhammaan xubnaha golaha dhexe. Waqti adag baa lagu jiraa oo kolleyba dad badan oo dee dabadda ka imanaya way jiraan. Xaaladaha lagu jirana waa way dee way meel kasta way jiraan, way adag yihiin. Waxaa kaloo aynu ku jirnaa xilli doorasho ayaynu iyadana ku jirnaa. Taa darteed iyaduna way dee waxay leedahay culayskeeday leedahay, laakiin inaynu ilaalino way ka firsan weynay inaynu ilaalino nidaamkii iyo xeerkii xisbiga si shirarkii xisbiga ay u suurto galaan na waa inaynu dee hirgelinaa si wax waliba ay u noqdaan way ka firsan weyday.
Geesta kalena waxa uu tacsi u diray Deer Maxamed Cilmi oo maanta lagu aasiyay magaalada Burco iyo suldaankii guud ee beelaha Somaliland oo maalinkii shalay lagu aasay magaalada Hargeysa.
Waxaan tacsi u dirayaa oon shalay aasnay suldaankii guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Cabdilqaadir. Waxaa kaloo isna maanta magaalada Burco lagu aasayaa Deer Maxamed Cilmi. Dhammaantoodba waxaan Ilaahay subxana wa tacaala weydiinaynaa janno fardowsa.
Guulad Maxamed Aadan, Guulad Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.